Soo dhawaada akhyaarta nala socota. Waxaan ku guda jirnaa tabinta wararka tooska ah ee la xiriira duqayntii maanta lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo weliba wararka diblomaasiyadda oo isi soo taraya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa inuu goor dhow la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo boqorka ugu sarreeya waddankaasi, Tamiim bin Xamed Al Thani. Aqalka Cad ayaa waxa uu tilmaamay Trump in uu ku yidhi ma jiri doonto duqayn kale oo lagu qaadayo waddanka Qatar, waxaana la gaaray xilligii duqayntan loo adeegsan lahaa fursad nabadeed iyo weliba wadahadal in lagu gaaro. Isla wararka haddii aan sii eego ee imaanaya, hay-adda sirdoonka dibadda Israa'il ee Mossad ayaa si rasmiya uga hor timid weerarka la qorsheynaya in lagu qaado gudaha dalka Qatar ee lagu qaarajinayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Xamaas ee halkaasi ku sugnaa. Haddaba maxay sirdoonka dibadda Israa'il ee Mossad la yidhaahdo uga hor yimaadeen weerarkaasi? Maxayse caawa tabinayaan warbaahinta Israa'iiliyiinta? Dowladda Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeesatay tallaabada weerarka ka dhacay gudaha waddankaasi Boqortooyada Carbeed ee Qatar, waxaana ay ku tilmaameen tallaabo kasta oo weerarkaasi inuu sal ku lahaa ujeedooyin la damacsanaa in looga hortago nabadda. Haddaba war ka soo baxay dowladda Turkiga iyo xukuumadda uu hogaamiyey Rajab Tayyip Erdogan ayaan si gaara u dul istaagi doonaa, innagoo dhinacyo kala duwan ka eegi doona. Turkigu maadaama saaxiib istaraatiiji ah uu leeyahay waddanka Qatar, suuragal ma tahay in uu weerarkaasi waddankaasi lagu soo qaaday jawaabta laga bixin karo uu qeyb ka noqonayo? Haddaba suuragal ma noqonaysaa sidoo kale dowladda Qatar in ay jawaab bixiso? Maxayse tahay dhambaalka Dooxa caawa ay u gudbisay Qaramada Midoobay, lahjadda lagu qoray oo ahayd mid adag iyo weliba Carabta oo dhambaalo kala duwan iska soo daba saaraysa? Waddanka Imaaraadka Carabta ah ayaa yidhi lama aqbali karayo waxa dhacaya. Dowlado waaweyn oo reer galbeedana war ayay soo saareen. Jarmalka ayaa luuqadii ugu adkayd oo diblomaasiyadeed ku weeraray Benjamin Netanyahu. Qodobadaasi ayaan akhyaaray dul istaagi doonaa barnaamijka labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show iyo tabinta dhacdooyinka waaweyn ee dunida iyo weerarka ka dhacay Dooxa iyo weliba sida wararka diblomaasiyadda adduunka loo fasirayo ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa barnaamijka caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2005. Aqalka Cad waxaa goor dhow la sheegay in uu taleefanka kula hadlay boqorka waddankaasi ugu sarreeya, Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani, iyo wasiirkiisa amuuraha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Trump waxa uu yidhi, sida Aqalka Cad laga soo xigta caawa, ma dhici doonto weerar kale oo lagu qaadayo dalka Qatar. Waxaana sidoo kale aad uga soo horjeednaa, buu yidhi, in la carqaladeeyo iskudayada xasiloonida nabadgelyada gobolka Geeska Afri, gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa waxa uu sidoo kale Trump ku yidhi Steve Witkoff ayaa horey loogu sheegay weerarka ku soo socda waddankaasi, islamarkaana la rabay inuu ku wargeliyo hoggaanka ugu sarreeya Boqortooyada Carabta ee Qatar ee weerarka lagu qaaday gelinkii dambe ee maanta, halkaasi oo lagu weeraray dhismo qaraxyo waaweyn oo ay ku shirayeen wafdiga ka soconayay dhaqdhaqasho. Aqalka Cad waxaa goor dhow la sheegay in uu taaqa hubaysan ee Falastiiniga ah. Haddaba arrintani waxa ay noqotay mid si weyn hadda warbaahinta adduunka u haysata oo si weyn loo gorfaynayo. Telefishinka 12aad ee Israa'il ayaa soo xigtay mas-uuliyiin amni oo Israa'iiliyiin ah, isagoo yidhi ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga ku yaala dalka Qatar ayaa ka war helay diyaarado Israa'il ay leedahay oo gaaf wareegaya, kadibna waxay weydiiyeen in la siiyo faahfaahin dheeraad ah. Israa'il waxay u sheegtay, baa layidhi, ciidankaasi in ujeeddadu tahay weerar ka soconaya gudaha waddanka Qatar oo ujeeddadiisu tahay in lagu bartilmaameedsado niman ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin taasi markii ay xogtaasi heleen kadib ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka tafaasiil la siiyey, iyadoo sargaal ka tirsan ciidamada Maraykanka loo sheegay inuu warkaasi ku wargeliyo dowladda Qatar. Hase ahaatee dowladdu waxay sheegtay la weeraray waddankeeda.
In markii qaraxyadu ay dhaceen kadib loo sheegay weerar in uu ku sii socdo, goortaasi oo xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Haddaba dood ugu weyn ayaa caawa ka taagan waddankaasi. Warbaahinta adduunkana waxaa laga sheekaynayaa oo keliya arrimaha diblomaasiyadda iyo dhacdooyinka. Dowladda Qatar qudheeda war ayay soo saarta caawa, waxaana ay ku tiri ma jiraan xog dhammaystiran oo nala siiya oo ku saabsan in weerarkaasi uu dhici doono, iyo weliba ma jirin bay tiri wararka la baahinayo waa kuwa kutiri kuteena, sida goordhow bartiisa X uu ku sheegay afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee waddankaasi maanta weerarka la kulmay. Dhinaca kale ee Israa'il haddii aan fiiriyo, warar kala duwan ayaa qudheeda ka imaanaya. Waxaa la leeyahay hay-adda sirdoonka ee Mossad la yidhaahdo ayaa diiday weerarkaasi wax luga inay ku yeelato, waxaana ay ku tilmaantay in aanan la joogin xilligii la bartilmaameedsa lahaa madaxda wafdiga ah ee ku sugan gudaha waddanka Qatar, islamarkaana ay hadda muhiim tahay in la biritaaro nabadda. Hase haatee ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Israel Katz oo ka madax adeegay dhambaalka hay-adda sirdoonka ugu weyn nidaamkaasi ayay tallaabadan ku dhaqaaqeen. Haddaba sidee looga shaqeeya weerarkan inu dhaco? Waxaa iskaashaday hay-adda sirdoonka ee Shabak la yidhaahdo ee arrimaha gudaha qaabilsan iyo hay-adda sirdoonka militariga ee la yidhaahdo Aman iyo weliba saraakiil sare oo amni, kuwaasi oo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Katz kala shaqaynayay weerarkan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo intii ay goori goor tahay, oo halkaasi lagu baabi'iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta ka tirsan Xamaas ee wadahadalka u jooga ee gudaha waddanka Qatar. Hase haatee dooda ee kala imaanaysa waxay tahay dowladda Qatar ayaa waxaa qudheeda, isla wararkaasaan kusii soconayaaye, waxa ay Qaramada Midoobay u gudbisay dhambaal ku aadan ashtako ka dhana nidaamka Israa'il oo ku saabsan weerarka lagu qaaday gudaha waddankeeda. Waxaana ay tiri dhammaan waxa dhacay waxay ahaayeen wax aan la aqbali karin oo muujinaya, bay yidhaahdeen, waddankan inuu khatar ku yahay madax bannaanida iyo weliba geedi socodkii nabadda ee laga shaqaynayay. Waxaana dowladdu ay soo jeedisay in loo baahan yahay in Qaramada Midoobay ay tallaabo weyn ka qaado nidaamka Israa'il, maadaama ay sheegtaba waddankeeda in tallaabooyin noocan oo kalea inay ka dhacaan aanay aqbali karin. Marka Qatar waxay adeegsanaysaa cadaadisyo kala duwan oo diblomaasiyadeed. Adduunkii oo dhan ayaa qaylinaya, waxaana ay leeyihiin tallaabooyinkan dhacay lama aqbali karo. Cidda keliya ee aamusanna waa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, oo ilaa iyo hadda aan wax wara soo saarin marka laga reebo goodintii maanta uu sameeyey. Cadaadisyadan hadda caalamka ee soo baxaya ma jiraan nidaamka Tel Aviv waxay uga jawaabayaan weerarkan oo noqonaya kii ugu adkaa oo ay Israa'il ku qaado waddan dunida u furfuran oo wadahadallada lagu yaqaanay oo diblomaasiyadda ka shaqaynaya. Caawa taleefanka Qatar ayaa mashquul ah. Waddamada adduunka oo dhan ayaa la wadaagaya dhambaallo ku saabsan cambaaraynta maanta waxaa ka dhacay waddankeeda. Dowladda uu hogaamiyey Rajab Tayyip Erdogan ayaa war soo saartay. Waxay leedahay waxa dhacaya iyo tallaabooyinka Israa'il ee qaadayso ujeeddadooda waxa ay tahay inay ku carqalayso guud ahaanba nabadgelyada. Horey ayaan u sheegna, ayay leedahay Ankara, in Israa'il marnaba aysan oggolayn wax xasilooni ah iyo geedi socod nabadeeda in laga gaaro gobolka Bariga Dhexe. Weerarka maanta lagu qaaday gudaha Dooxana waxa uu ka dhigan yahay, bay yidhaahdeen, mid lagu diidayo wadajirka iyo xasiloonida in la gaaro, gobolkana uu noqdo mid wanaagsan. Marka dhaleecayntan waxay ku tilmaamayaan inay tahay tii ugu adkayd oo ay jeedinayaan, islamarkaana waddankan ay saaxiibadan yihiin Turkiga. Waxa uu sidoo kale qayb ka noqonayaa cadaadisyada adag ee diblomaasiyadda ee la saarayo nidaamka Israa'il tan iyo wixii ka dambeeyey markii weerarka u dhacay. Dowladda Jarmalka waxa ay ku tilmaantay weerarkan inuu yahay mid ka dhana madax bannaanida dal gob ah oo caalamka ku yaala. Tallaabooyinka Benjamin Netanyahu uu qaadayana waxay ceeb ku yihiin, baa layidhi, guud ahaanba nabadda adduunka, xasiloonida.
Geedi socodka wadajirka iyo ilaalinta qaanuunka caalamiga ah. War-saxaafadeed ka soo baxa wasaaradda amuuraha dibadda ee Jarmalka ayaa lagu yidhi lama aqbali karayo in Israa'iil ay sidan u sii dhaqanto, islamarkaana caalamku uu sii eegto. Cambaaraynta inkastoo caalamka si isku mida uga imaanayso, dowladaha sida weyn u dhaliilay waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ku tilmaamay in ay barbar taagan yihiin waddanka Qatar, islamarkaana aysan oggolaan doonin in lagu xadgudbo waddankaasi iyo madax bannaanidiisa. Israa'iil duqaymahan ay samaynayso waxa ay ka dhigan tahay weerarka Qatar ay ku qaaday in ay u bareerayso waddamo badan oo muslimiina inay weerar ku qaado. Waddamada ay hore u weerarto waxaa ka mid ah Yemen, Falastiin oo hadda dagaallo ay ka wado, dalka Lubnaan, Iiraan, halka weerarka dalkan Qatarna uu ka dhigan yahay waddankii shanaad oo la beegsado. Ilaa iyo haddana ma jirto Iiraan marka laga yimaado cid arrimahaasi jawaab ka bixisay oo si dhaba arrintaasi uga gelgelatay. Dowlado kale ayaa wadnaha farta ku haya oo baqaya, waxaana dowladahaasi la leeyahay hadda waxaa bal la eegayaa meesha xaalkooda uu ku soo dhammaado. Israa'il qudheeda caawa cadaadisyada ay la kulmaysa ayaa waxay yihiin kuwo culus, laakiin Trump ayaa waxa uu leeyahay weerarka Qatar lagu qaaday waxaan u beddelayaa fursad horumar ah oo nabad laga shaqeeyo. Lama oga dagaalkii magaalada Qasa inuu halkan kusoo gabagaboobi doono. Waxaan rabaa Maraykanku markii uu duqaynta ku qaaday horay waddanka la yidhaahdo Iiraan oo hore Israa'il ay u weeraraysay, kadibna Iiraan ay ka jawaabtay, waxa uu ku dhawaaqay Trump in lasoo gabagabeeyey dagaalka, wadahadalna la aaday. Hadda waxa uu leeyahay waan la socday in la weerarayo wafdigan Falastiiniga oo halkan joogay, laakiin hadda waxaan rabaa fursadda weerarka Dooxa ka dhacay inaan u bedelo, waxau leeyahay, mid nabadeed oo ujeeddo iyo xasilooni lagu gaarayo. Laakiin usha mar walba waxay ku dhacdaa waa Carabta oo iyaga noqotay habad aan wax jawaaba bixin karin. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta nala socota. Barnaamijyadu waa sii socon doonaan caawa, diblomaasiyaddu waa.